Assalaamu calaykum. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Magacaygu waa Samiira. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan haystaa ciyaal agoon ah, waan shaqeeyaa. Marka lacagta aan anigu shaqaysto ma bixin karaa ama ma sadaqaysan karaa sidaan doono, mise agoonta ayaa iskale waxaan anigu shaqaysto?
Alxamdu lilah, waxaad shaqaysata adaa iska leh. Wixii aad agoontaa ka siisana waa sadaqa wasila, sadaqana way kuu tahay, qaraabi iyo raxim xidhiidhinna way kuu taho ilmahaagii ah. Laba ajir baad ka heli wixii aad siiso. Wixii aad cid kale ku sadaqaysatana adaa xaquloo ajir baad ka heli. Halkaa waxaad ka garatay laba qodob. Qodobka koobaad, xoolahaad shaqaysato adaa iskale de hadda adugu shaqaysatay, bixinteedana qawaacidda iyo sharciga inaad ilaalisoodan meel xaaraana ku bixinin oodan tabdiir samaynin maahane, agoontu kulama laha. Mid labaadna waad ka garatay oo markaa sadaqa la baxaysa inta badan iyagaa u fadli badan oo kugu ajir badan, oo iyaga laba ajir baad ka heli iyo wixii lamid ee raxim iyo qaraaba. Aytaam la dhaqaaleeyey ajirkeedna waa kuusii dheeryahay. Saa darteed sadaqaadka kalena waa kala bax, laakiin inta badan iyaga baa kaaga ajir badan dadka kale. Wabilahi towfiiq.